Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah ayuu kaga soo jawaabay hanjabaadii habeenne ka hor xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay kaga soo direen magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose, ayagoona ku hanjabay in bil gudaheed haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaban waayo heshiis doorasho ogol lagu wada yahay oo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay heshiis ay ku wada gaaraan, miiska wadahadalkana oo imaan waayo, ay qabsan doonaan doorasho madax bannaan. Haddaba halkee lagu qabanayaa shirkan? Magaaladee ayuu ka dhacaya? Ma Muqdisho, ma Kismaayo ayaa mar kale la iskula noqon, ma Baydhabo, mase Dhuusamareeb ayaa la aadaya? Magaalada iyo sidoo kale maamul goboleedka shirkani martigelinaya ayaad halkan in kula wadaagi doonaa.
Rabitaankoodii ahaa iyo codsigii ay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la fadhiistana waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaabay. Shir jaraa'id looga baaqay, shir qaran looga baaqay, lala fadhiisanayo, caqabadaha iyo waxa ay ka tabanayana lagala hadli doono oo lagala fadhiisan doono. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa uu soo
Waa Senator Iftin Basto oo qaybta dambe ee muuqaalka isagoo dhammaystiran inii day doono, balse xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou aqbalay shirkii ay dalbadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygareeya, sidoo kalena qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelka follow dhaho, haddii aad YouTube naga daawanaysana subscribe dhaho, muuqaalka sina share gareey oo la wadaag saaxiibadiina. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay hanjabaad iyo sidoo kale dalab kaga imaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka shir ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Xubnahan ayaana waxa ay dalbadeen in muddo bila Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado miiska wadahadalka, doorasho ogol lagu yahana ou qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wararka naga soo gaaraya xafiiskiisa waxa ay warinayaan iyo xogo hoose oo aan helnay in la qaban doono shirkaasi, madaxweynuhuna ou aqbalay. Shirkan ayaana waxaa lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayadoona Galmudug ay shirkaani martigelinayso, sida xoguhu hoose oo aan helayno ay warinayaan. Mucaaradku weli wax wara kama aysan soo saarin aqbalaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in shirkaani lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, balse waxa ay wararku ay tilmaamayaan iyo sidoo kale xoga aan helnay in shirkaani ay Galmudug ay martigelinayso laguna qaban doono magaalada Dhuusamareeba. Xubnaha mucaaradka ayaa warmurtiyeedkooda ay soo saareen waxaa qeyb ka ahaa in doorasho ayaga u madax bannaan ay qabsan doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay muddo bil ah gudaheed ay heshiis kaga gaari waayaan doorashada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo lasii saadaalinayay inuu aqbali doono shirkani, horena warbixinadii hore aan kula wadaagnay in ayba suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddada bisha oo loo qabtay oo kasoo hormariyo, ayaa hadda xogtani cusub oo soo korortay waxa ay sheegaysaa in ay Galmudug martigeli doonto, Dhuusmareebna lagu qaban doono inta aan la gaarin dhammaadka 30-ka bisha amaba bishii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda dalka ayaa maraysa meel xasaasiya, iyadoona mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay si weyn ay isku hayaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qeyb ka ah madasha mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in haddii xubnaha kale ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay isku raacaan in shirkani lagu qabto magaalada Muqdisho inay ka cudur daaro doonaan, iyadoona shirkani hadda lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb sida wararku ay sheegayaan. Dabcan qaar ka mid a xubnaha waa ay diidi karaan oo waxba ayaa iska bedeli doona goobta lagu qabanayo shirka, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu go'aansaday, sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in uu aqbalay dalabkii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, shirkaasna lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb inta aan la gaarin muddada bisha ah oo xubnahani ay qabsadeen. Wixii warar ay kasoo kordha wararkeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalka laygaraya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waa nagula wadaagi kartaan, muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Waa ku mahadsantii daawashadiina, nabadgelyo.
Ay shiraan si xor ah iyagoon caqabad iyo buuq la gelinaynin. Diyaaradaha madaxweynaha uu furay lama taaban karo uu yidhi, dadku waa hadli karaan uu yidhi, danahooda khaaska waa ka hadli karaan, danahooda guud waa ka hadli karaan. Dowladda xukuumadda maanta jirta Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hormuudka u yahay inay dadka xorriyad taama siisay, amnigooda ilaalisay, mustaqbalkooda ilaalisay, maslaxadooda ilaalisay. Waa farxad iyo guul siyaasadeed oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta usoo hooyatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo tiimkii ku shiray magaalada Kismaayo, tiim Laabjeex aan aniga ugu magac daray, tiim Calaacal, Waxyaabaha ay meesha ka soo saareen waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa: waa dagaalameynaa iyo magaalada Muqdisho amni ma ah iyo xabad baan ka ridaynaa. Magaalada Muqdisho waa nabad, dhibaato kama jirto, problem kama jiro. Doorashuu u dareerayaa dalkan. Dalkan madax buu leeyahay, hogaamisa qiimo leh, sharaf leh. Rabitaankoodii ahaa iyo codsigii ay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la fariistana waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaabay, shir jaraa'id looga baaqay, shir qaran looga baaqay, lala fariisanayo, caqabadaha iyo waxa ay ka tabanayana lagala hadli doono oo lagala fariisan doono. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa uu soo jeediyey 100%. Codsigooda in la aqbalay aan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Madaxweynaha wuu la fariisan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dalkan doorashuu aadi doonaa toosa, qof iyo coda, wax dhibaatana kama jiraan. Intaasaan idiin sheegaya, aad baana u mahadsantihin.
Shirkii Kismaayo qodobaa ka soo baxay shuruud shirka waay madaxweynaha Soomaaliya.
Aana waxba ka jirin oo ummadda lagu marin habaabinayo. Waxaan rabaa inaan arrintu miisaaniyadda iyo meesha ay ka qorantay inaan sheego. Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya, madaxweynaha awooddiisa waxa weeye, qodobka koowaad waa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, waa madaxweynaha, waa kow. Wuxuu magacaabaa madaxweynuhu, qodobka xarafka C, wuxuu magacaabaa taliyaasha sare, maxaan ku rahdaa, ciidanka. Sidaas daraaddeed waxaa taariikhda qormaysa oo madaxweynaha Soomaaliya aan u sheegayaa, shalay wuxuu ka yidhi tiifiyada lacagtii ugu badnayd oo Soomaali leedahay ayaanu ku bixinay doorashooyinka. Xisbigii JSB iyo meesha ay lacagtaa ka keeneen maan oogin. Lacagtan doorashada meeshuu ka keenay maaliyadda kuma cadda. Ciidankii Soomaaliyeedna haba yaraatee wax loogu daray ma leh. Xilligii hore madaxweynaha teermigiisii koowaad $1 oo loogu daray ciidanka Soomaaliyeed ma leh. Xilligaanna wuxuu gabagaboobayaa oo sidaanu aragnay guddoonku uu hadda berito uu gacanta u taagayaa ayadii oo ciidanka Soomaaliyeed oo aanu meesha ka hadalnay oo xildhibaanadii ka hadleen la afduubayo, lana maaragtaa la rabo in miisaaniyaddan la baasgareeyo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda madaxweynuhu u sarreeyo: madaxweyne, laba teermi baa soo madhay, ciidankiina waxna uguma ada darin. Waxaan leenahay miisaaniyadda berito waa xisbigaaga wax halkan maamulanaya, jooji, ciidanka ugu dar. Inflationka haddaanu fiirinno, waxaa inflationka uu noqonayaa ama sicir bararka mushaarkoodii $31 ayuu noqonayaa, ayadoo aana wax miisaaniyadda loo kordhin. Waxay ka cabanayaan ciidamadu ciidamo tiro badan oona xuquuqdoodii 3 sano helin. Waxay ka cabanayaan marmar inayna cuntadoodii helin. Waxay ka cabanayaan lacago in laga gooyo iyadoo laleeyahay meelaha lagu dhisayaa ama laleeyahay maaragta dadka dhinta xuquuqdooda weeye. Madaxweynaha ayay arrintaani hoos imaanaysaa, waa taliyihii ciidanka. Lacagtaas ayada ah ee maalin walba kor u dallacmasa ee dhulkii oo dhan ummadda la xaraashay ha loo kordhiyo ayaan leenahay. Doorashadan lacagta ummaddii Soomaaliyeed lagu bixinayna ha la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.